Asalaamu calaykum, waan idin salaamay daawadayaal meel walba oo daafaha dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada qaybteennii shanaad ee taxanaha barnaamijkeennii socdaalka geerida Soomaaliya ilaa Yurub. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Cagta. Gaarigu waddaduu cagta saaray kadib markuuna sagootiyey atuurihii tahriibka ee dhinaca Kharduum. Dabaylo xaga ayaana garaacaya. Waxaanu saarannahay gaariga korkiisa. Gidaarka gaariga ayaan anigu ku tiirsaday. Ilaa Yurub xaalku sidee noqon doonaa? Waddakee u gudbi doontaa? Shaqadaan heli doono iyo reerkayaga oo aan kaga soo tegey baadiyaha, qaarna Muqdisho oo ay dagaallo ka socdaan uga imi, sidaan wax u tari lahaa. Feker ayaa xoogaa i soo jiitay. Waxaan isweydiiyey, maxay qadartu kuu qarinaysaa oo kaa horreeya ilaa Yurub? Sidee xaalku noqon doonaa? Waxaan soo xasuustay hooyaday oo aan ka soo dhaqaaqay iyadoo ii baahan, iyo aabbahay oo da' sii noqonaya oo intuu tuuladii maalin walba salaadda casar ka istaago dhahaya, "Muslim oo faatixada iigu soo mara, wiil ayaa iga maqane, inuu Ilaahay ii nabadgeeyo." Waxaa kale oo maskaxdeeda soo martay ardayda reer Suudaan oo dhulkooda nolol iyo dowlad ku haystaa, jaamacadona la siinayo, islamarkaana haystaa fursado aanan heli karin annagu, siday ku heleen. Waxaan isidhi, idinka yaa dalkiinnii idiin diiday inaad ku noolaataan, inaad waalidiintiin la joogtaan, eheladiinna inaad ku dhex jirtaan? Yaa idin baday inaad qaxooti iyo tahriib ahaataan, silacan iyo saxariirkana aad martaan? Fakarkaas dheer anigoo ku jira, gaarigana uu hawada cabayo, waddooyin qardajeexa aan dad iyo duunyo toona u dhoweyn uu marayo, ayaan soo baraarugay iyadoo laleeyahay, subaxnimadii ka soo dega gaariga. Halkan ayaa degaysaan. Meeshu waa dhul cidla ah oo geedo yaryar oo gaagaaban ayaa ku yaalla. Ciid ayay u badan tahay. Halkii ayaana laku yidhi ku daata. Gaarigiina waa uu naga tegay. Hal nin oo dameer haysta ayaa meesha jooga oo biyaha ku soo dhaamiya. Waxaan soo xasuustay goobtii saxaraha ahayd ee dadka lagu ururin jiray ee ku taallay magaalada Kharduum bannaankeeda. Meeshani waa meel cidla oo saxaro ah. Geedaha hoostooda ayaa dadka lagu daadiyey. Waxaad goglanaysaa maradaada, boorsadaadana waad barkanaysaa. Cirku waa uu furan yahay, dabayluhuna hadba dhinac ayay kaaga imanayaan. Dadka intooda badanna ciidda ayay seexdaan. Halkaas ayaa baabuur kale nala ku keenayaa, kaasoo usii ruuqaansanaya xagga xuduudda, iyadoo mar walba saan filayo muharibiintu ay dhowrayaan waddada iyo sida uu xaalkeedu yahay. Sida caadada waa inay dadku marxaladdan ka gudbaan hal maalin ama 2 maalmood, laakiin annagu 9 cisho ayaannu fadhinay. Hal mar ayaannu wax cunnaa, waa bariis qaraxa oo basal suqaar looga dhigay. Biyaha waannu helnaa maalmahaas. Aad ayaannu ula yaabannahay bariiskan qallalan oo basasha suqaarka looga dhigay, laakiin wuxuu noo noqday maalmihii ka dambeysay sida hotel five star oo aan la heli karin. Labadii maalmoodna waxay nagu noqotay 9 cisho. Waxaana loo sheegay markii aanu Khartuum ka soo baxnay in meesha si dhaqsaa naloo ka qaadi doono maalin ama 2 maalmood gudahood, laakiin 9 maalmood ayaannu fadhinay oo dabayshu dhinac walba naga soo gelaysay. Waxaa noogu daran waxay ahayd dabaysha iyo bacaadka. Waxaa dhici karta inaad seexatid, kadibna aad soo kacid adigoo daboolmay oo ay ciiddu ku qarisay. Halkaas ay noo joogto qaybteennii shanaad ee taxanaha barnaamijkeennii socdaalka geerida Soomaaliya ilaa Yurub. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan page-ka soo follow garay si aad nooga hesho macluumaadyo kale oo dheeriya.